Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay ku dhowaad 4 kilomitir, islamarkaasina halbowle u ah isu socodka gaadiidka, ayaa laga hirgelinayaa bariga magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ayaa maanta kormeeray sida uu u socoto dhismaha waddadani. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso Maxamed Jaamac ayaa sheegay in waddadani ay isku xiri doonto goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay mashruuca soolarka ee magaalada Boosaaso.
Runtii mashruucani mashruuc, mudane guddoomiye, weyn oo magaalada ahmiyad gaara u leh buu ahaa. Run ahaantii sidaad nagu amartay in dariiq la geeyo meeshaas mashruuca weyn ee magaalada koronto ballaarinta ee soolarka ah oo 7da megawaada in la geeyo waddo si shaqadeedu u bilaabato, oo run ahaantii baahi weyn magaalada iyo bulshada reer Boosaaso u qabto. Taasaannu 10-kaa beri shaqadeeda wadnay. Maantana kormeer shaqo buu noogu yimi guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso. Shaqadii saddex meelood laba meelood waa gabagabay ku dhowdahay.
Axmed Bile Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso ayaa rajo ka muujiyey in dhowaan dhismaha waddadani lasoo gebagabayn doono.
Waddadii Baallade oo runtii shaqo fiican ay ka wado waaxda howlaha guud ee dowladda hoose. Runtii agaasimuhu aad buu u mahadsan yahay warbixinta uuna siiyey, indhaha iyagana waa ku aragnay. Runtii waxay qabteen shaqo soconaysay muddo 10 casho ah. Hadda waxay marayaan waddadii 2 kilomitir. Marka insha Allah kolle in yar baa u dhiman, inta u dhimanna Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Runtii waddadani waa waddo halbowle.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in hirgelinta waddadani ay ka dambeysay markay arkeen inay marayso goobo ahmiyad weyn u leh magaalada Boosaaso oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed oo waaweyn.
Ahmiyadda goonida waxaa hadda loo saaray, iyadoo waddadatan hadda ay ku jirin qorshaha sanadkan in wax laga qabto, waxaa loo saaray maadaama la keenayo korontadii soolarka ahayd halkaan la dhigayo, inay hesho xarunta weyn oo korontadu waddo toos ah oo garaacan. Insha Allah anagoo rajaynayna mustaqbalka dhowna laami ka dhigno. Waxaan rajaynayaa insha Allah taala shacabka reer Boosaasood dowrkii degmadu ee lahayd oo ahayd in maadaama korontada intaa qiimaha leeg ku kaciyo la keenayo ay ahayd in waddo loo helo, in insha Allahu taala dowrkii degmada waddada si fiican uga soo dhalaali doonaan. Waxaan ugu bashaaraynayaa dadka reer Boosaasood insha Allahu tacaala in horumaradii iyo siyaasaddii dowladda Puntland uu hogaaminayo Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ahayd in magaaladu ay hesho koronto raqiisa, in magaaladu ay hesho biyo raqiisa oo nadiifa, in magaaladu ay hesho amni, in magaaladu ay hesho waxqabad muddadaa loo taamayey, in waddadeedii la hayo sida u dhaqsaha badanna loo arki doono, maraheedana loo guran doono.
Maxamed Badan, Universal TV, Boosaaso.